Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Xubinta labaad suuqa kala iibsiga ayaa caadiyan markaa uga hadalnaa. Caadiyanna dabcan wax badan ayaan diradda ku saari doonaa oo dhankaasiya. Markaa haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow sidaan idiin sheegay, isla markaana follow dhaw barteena Facebook oo aad mahadsantihiin markaasi si aad ugu xirantihiin barteena. Markaan eegno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba xilka qaadista ay xilka ka qaadi doonto odaygii ahaa macalin Ten Hag, su-aalo badan baa ka yimid, su-aalo badan ayaa ka yimid. Marka la eego su-aalahaasina waxaa laga markaa looga hadlay sida suurtagalka ee ninkan markaasi haddii uu isagu xilka qaadistiisa ay markaasi dhawoodo oo sida warbaahinta o dhan bay tilmaamayso, miyay tahay cadaalad mise maaha? Markaasi miyaa markaasi tahay tii saxda ahayd mise waxaasoo dhanba waa laga hadlayaa. Waayo ninkan 2 sano uu isagu joogay, labaduba midna koob la-aan ma bixin, iyadoo xaalkii sida yahay. Midna koob Carabao Cup buu qaaday, midna koobka FA Cupka buu isagu sanadkan qaaday. Weliba sanadkan wuxuu ka fiicnaa Liverpool iyo weliba naadiga Arsenal oo iyagu tartamayaal ahaa, laakiin koob ahaan haddii la yidhaahdo, koob ka weyn oo ka qiimo badan oo ka qurux badan ayuu qaaday marka la eego koobkii iyaga ay qaaday. Arsenal waxba ma qaadin, Liverpoolna Carabao bay qaaday, laakiin FA Cupka ayaa mar walba ka weyn marka la eego. Waa sababtii loo yiri waxay ciyaareysaa iyagu koobka markaasi Yurub League. Chelsea oo gashay kaalinta lixaadna iyagu loo siiyey inay ciyaari doonaan Conference League. Marka wariyaha la yidhaahdo Plate Hall wuxuu leeyahay Erik ten Hag decisionka iyo go-aanka laga qaadan doono wuxuu noqon doonaa mid lagu base gareeyey marka la eego labadii xiliyaareed ee ugu dambeeyey. Labadaas ayaa noqon doona labada lagu qiimeynaya haddii uu baxayo iyo haddii uu isagu sii joogayo. Labadaas ayaa laga tusaale qaadan doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, waxay la fariisan doontaa wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay contract ayaa markaasi isagu loo bandhigi doonaa. Contractigaasi Kobbie Mainoo wuxuu noqon doonaa ilaa summerka xiliyaareedka baa la sugi doonaa. Waktigaas baa la go-aamin doonaa haddii isagu sii joogayo, haddii uu baxayo. Waktigaa baa la qiimeyn doonaa, iyaduna la dhihi doonaa laylehe ninka waa shaqaystay, waa sii joogaya, ama ma shaqaysan, ninka lama diri karo. Telegraph waxay leedahay canugan xiliyaareedka wuxuu isagu sameeyey wax unbelievable bay ahayd, lama rumaysan karin, cidna may filayn canugan waxa isagu qabsan karo. Marka almost waxaa leeyahay waxaa suurtagalaba in markaas isagu uu aado ama tallaabo isagu qaado marka uu ku aadan ninkan adi marka Ingiriisku koobka Euro wax badan inuu la sameeyo. Sufyan Amrabat waxa uu isagu yidhi sii joogidda kooxda kubadda cagta United waa option, waan arki doonaa, wada hadli doonaa. Manchester United waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn, yaa diidi kara buu yidhi halkan in laga ciyaaro adoo Manchester United haysta? Cid diideysa miyaa jirta buu yidhi. Waa maya. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United sidoo kale waxaa ka hadlay wiilkeeda ninka lagu magacaabo marka Raphael Varane. Rafael waa isaguna wuxuu ahaa mid kamid a xidigii ugu muhiimsanaa ee naadigu markaas iyadu haystay. Weliba aad bay marka u push garaysay marka la eego naadiga kubadda cagta United Real Madrid, laakiin heshiis fashilmay ayuu isagu ahaa, sababtoo ah marka aad suuqa gashid, saxiix aad keentid, saxiixina isaga wax wanaagsan kula sameynin, waqtiga uu kula joogana dee waqtiga u baahan tahayna adiga center back aad raadinaysid, isaguna uu kuu joogo, aadna waxba ka qaban karin, fashil ayaan dhihi karaynaa. Goor dhaweyd Leonardo Bonucci waxa uu isagu soo muuqday isagoo salaamaya o macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee waddankaasi Turkiga. Dabcan kulankiisa ugu dambeeya ay noqonaysaa. Kadib waxaa leeyahay inuu ka tago kubadda cagta oo dhan ba ayuu ku fakaraya, yani kubadda cagta inuu iska casilo gebi ahaanba soo afmeero ayuu ku fakarayaa markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey ayaa sidaasi tilmaamaya. Wariyaha la yidhaahdo Pedro markaasi Pedro Gava wuxuu leeyahay Chelsea waxay liiskeeda ku dartay macalin markaasi Xavi Hernandez oo isagu candidate u noqonaya. Yacni markaad eegtay kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka way fiijisay, Milan iyo naadiye kale baa rabaa. Chelsea hadda waxay wadahadal kula jirtaa ninkii Enzo Maresca ahaa.
Enzo Maresca oo Leicester ka yimid oo horena Pep Guardiola caawiye uga ahaa ayaa la fariistay kooxda Chelsea. Warbaahinta qaar waxay leedahay interview ayaa la marsiiyey si waraysigaas uu u noqdo mid lagu dabaqo adigu ma tahay ninka munaasabka ee Chelsea hogaaminaya sanadaha soo aadan. Almost waraysigaas ay jawaab ka sugaya. Weliba Sevilla baa dalab u dirtay oo tiri Enzo Maresca kaale annaga noo kala tuuro, nala shaqee. Markaasuu ku yidhi de diyaar uma ihi dalabkiina inaan anigu ogolaado, waxaan rabaa anigu inaan meel kale aado. Marka Enzo Maresca wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa leeyahay marka Chelsea waxaa suurtagala inay la kulanto Xavi Hernandez oo suurtagal ka dhigi kara markaas new coachka kooxda kubadda cagta Barcelona, in maadaama uu isagu laga soo fiijiyo halka Chelsea u noqdo. Warka ilaa hadda waxa waaye waa war oo waa dhici karaa, laakiin wax dhacay ama wax dhamaaday ma jiro. Wadahadalku waa suurtagal baa leeyahay, wiil bay noqonaysaa. Chelsea waxay la kulmi doontaa baa laga hadlaya. Marka waan arki doonaa wixii kasoo baxana, wararkeena kale ayaad kula socon doontaa. Thomas waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa laba naadi oo laga qaaday xilka Premier League inuu isagu macalin u noqdo, Chelsea ama Manchester United, labaduba waa suurtagal baa leeyahay. Markaas Smith Rowe sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Arsenal wadahadal inuu la furay, isla markaana uu rabo in sheekadiisu dhulka laga qaado oo xilaareedkii hore daqiiqado badan ma helin, dhaawac markuu kasoo noqday wuxuu u baahan yahay in loo kala caddeeyo halkeebaa isagu haystaa, ninkan masii joogi karaa, waxaasoo dhan ba wuxuu rabaa in loo kala caddeeyo. Ma rabo isagu inuu iska dhexyaac ku noqdo. Nadigu wuxuu rabaa in wax walba ay u kala caddaadaan, ay u dhamayso, ay tiraahdo anigu intaas intaas kan iyo kan baa run, kan iyo kan baa isku waafaqi karnaa ama waa ku iibinayaa oo kale, ama daqiiqadahaas baa heli doontaa. Nadiga kubadda cagta PSG wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkii Khvicha ahaa ama Kvaratskhelia in ay doonayaan, weliba 23 jirkan heshiis bay ka rabaan. Agreement ilaa hadda ma jiro, cusboonaysiiska wadahadal caqabado badan baa hortaagan. Hadda waxaa dhici karta markaasi in nadiga kubadda cagta markaasi nadiga kubadda cagta Newcastle in la siiyo, nadiga PSG baa laga yaabaa Kvaratskhelia iyagu inay qaataan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Aston Villa waxay dooneysaa iyadu inay markaasi Coutinho ku iibiyaan qiimo yacni aada u jaban, qiimo jaban bay ku rabaan sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Qiimahaasina waxay xadidi doonaan nadiga haddii iyadu markaasi laacibkan ay qaadan doonaan. Marka mar walba hadalladu waa iska furan yihiin, laakiin waan arki doonaa haddii ay wax iska bedeli karaanoo. Marka suuqa kala iibsiguna aad buu xiise gaara u leeyahay, waan arki doonaa. Coutinho marka qiimahaas baa laga yaabaa iyagu inay ku iibiyaan markaasi. Wararka kale ee la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona in aad ay u xiiseynayso qaadashada Thiago Alcantara, kaas oo laga yaabo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu aado. Dabcan player isagoo ah ayaa haddana loo qaadan karaa assistance oo ka caawi ahaan isagu inuu caawiyo Hansi Flick, sidoo kale as a player inuu u noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka wararka la isku dhex wadaa, warbaahinta qaar waxay ku leedahay ka player keliya baa loo qaadanaya oo ciyaaryahan, warbaahinta qaar waxay ku leedahay ka assistance keliya baa loo qaadanaya, kuwa kale waxay kuleeyihiin playerna waa noqonaya, assistancena waa noqonaya markaas oo marka team ka caawinaya ayuu isagoo ka qayb noqonaya. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilka la xiriirinayo Jarrod Bowen waxay ka mid tahay baa leeyahay markaasi naadiyo badan baa xiiseynaya wiilkaasi Bowen, Liverpool ku jirto baa leeyahay. Barcelona directorkeedu waxaa Luis Diaz baa leeyahay ayuu ka rabaa Liverpool, wuxuuna rabaa inuu qaato ninka Luis Diaz. Luis Diaz waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ah ee markaasi wadahadal ayaa markaasi hadda u yahay oo la tilmaamaya, laakiin wax dhammaaday ma jiro. AS waxay leedahay Barcelona marka waxay rabtaa inay Raphinha siiso ay ka iibiyaan, Luis Diazna ay ka qaataan, wixii markaas dhaqaale lagu dari karana la eego. Markaasi aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Insha Allah xubin kale baa jiri doonta kowgii barka waan ugu talagalnay waxa baraha bulshada lagu hadalay inta badan yahay inaan uga hadalno. Markaasi sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga.